الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulaxsaab, aayadda 18. Cafwan, muddan kala maqnayn, cilid caafimaad daraaddeedan u yaro kala maqnayn. Tan oo kale hadday dhacdo lacala, waxaan idin sheegayaa taleefanka aniga aan leeyahay aad igala soo xiriiri kartaan: 05821186. Mar kale, 05821186. Cilladaha noocan haddaad dareentaan, taleefankaygan waa kan, igala soo xiriira. Qaala tacaala: قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. قد xaqiiqa yaclamu Allahu, Alla waa uu ogyahay, almucawiqiina kuwa wahasageliya, minkum xaal ay idinka mid yihiin, waalqaa'iliina kuwa dhahan, Al wuu ogyahay, liikhwaanihim walaalahooda ku dhaho, halumma ilaynaa, halumma noonoo kaaleya, ilaynaa anag, halumma noo kaaleya, ilaynaa xag anag oo iska soo fariista kuwa dhahayan Al wuu ogyahay, oo walaa ya'tuuna aan xaadiraynin, alba'sa dagaalka iyo jihaadka aan xaadiraynin, Alla wuu ogyahay, ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Markii laleeyahay Alla wuu ogyahay kuwa wahansageliya, kuwaasu idinka idin ka mid a, minkum ay min almuslimiina way, mu'miniinta ka mid ma aho, muslimiintay ka mid yihiin. Ilan mu'min iyo muslim haddii la doono marmar way kala tagaan, laakiin badanaa hal nooca loo isticmaalaa. Muslim waxaa la dhahaa qofka daatiyan hoggaansama. Mu'min waxaa la yidhahaa qofka qalbiyan wa qaalibiyan hoggaansama, daahiri baatinba qalbigiisa toos u quman. Idan markii le minkum, mu'miniinta ka mid ma ah munaafiq, waa muslimiinta. Kuwa dhahay walaalahooda leeyahayna, walaalahaas waa ukhuwatuddiin waay, xagga munaafiqnimada ku walaaloweyn ma ogiye, nasab ahaan ma aha. Haddana dagaalka ma xaadirayaan in yar ma ogiye. Intaas maxay ahayd? Ha lagaa sheego, ha lagaa maqlo inaad mu'min tahay, ha lagu ogaado way bes. Ashixatan ayagoo bukhala ah, calaykum dushiina idinku bakhiilayo oo idin diidayo inay idin caawiyaan, xooggooda idinku bakhiilayo oo aan idin siinaynin oon idin caawinaynin. Fa idaa waktigii jaa'a uu yimaado, alkhawfu baqdin markay timaado, ra'aytahum rasuul Allow kuwaasaad arkaysaa, yanduruuna ayagoo dayaya, ilayka xaggaaga ku soo fiirinayaad arkaysaa, taduuru ayagoo ay wareegayso, acyunuhum indhahooda ay wareegayaan, kaladii yuqshaa, kaladii ay ka dawraani cayni aladii yuqshaa caleyhi min almowti, wa kaladii kii il wareegiis oo kale, yuqshaa la daboolay, calayhi dushiisa, min almowti xagga geerid laga daboolay. Qof sakaraad saaran indhihiis oo kale kuu soo dayayaan cabsi daraaddeed. Fa idaa waktigii dahaba uu tago, alkhawfu khoofkii markuu tago, baqdintii markay tagto oo nabadgelye la helo, khaniimi in la qaybsado loo soo ururo, salaquukum mu'miniinay waa idin dhibayaan kuwaas, bialsinatin canrabyo ay idinku dhibayaan, xidaadin af badan, ashiixatan ayagoo ku dadaalayo kuna bakhaylayo, cala khayri xoolihii dushooda, xoolihii khaniimada ay ku dadaalayaan. Maca daalika idinka inaad heshaanna waa idinku bakhiilayaan, idin muquuraan. Shuxaga waxaa la yidhaahaa xirsu maca albukli, in maalka lagu dadaalo laguna dheganaadoon la bixinin. Idan Waxay ku dadaalayaan khaniimadii inay helaan, wayna idin quuri la'yihiinoo bukhli ay isticmaalaan. Ulaa'ika kuwa sida dabeecadooda ah lam yu'minuu, ma ayna rumaynin, iimaanan laga helin, waa munaafiqiin. Fa axbada Allahu, alle ayaa buriyey, acmaalahum, acmaashoodou buriyey alle. Wa kaana daalika cala Allahi yasiira. Wa kaana waxa uu ahaaday daalika kaa in camalkooda la buriyo cala Allahi, alle dushiisa, yasiiran, mid ku fudud ayuu ahaaday alle. Waa u dhib yartahay sidaa. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, al axzaaba, isbahaysatadii ayay moodayaan, lam yadhabu, inayn tegin. Suuraddan waa suuratul axzaabe. Axzaabtii Madiina agaarkeeda soo fadhiisatay ayaan soo marnay, oo dhufiis intii loo qoday lagu wareejiyey Madiina ay soo geli waayeen. Dhowr maalmood markay deganaadeen, Allah wuxuu ku diray dabayl iyo malaa'ig qalbigooda argagax ku rida. Markaasay carareen ayagoonna lala dagaalaminba. Markay tageen axsaabtii, munaafiqiintii waxayba la noqotayba inayan tegin axsaabtan, ay meelaha wili fadhfadhiyaanay la noqotay cabsi daraaddeeda. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, al axzaaba, isbahaysatidii, lam yadhabuu, inayan teginay moodayaan. Wa in ya'ti alaxzaabu, isbahaysatidii hadday timaado mar labaad ay soo laabato, yawaduu, waxay jeclaanayaanay tamaninayaan, low annahum, loo goor annahum ayaga baaduu, inay baadiye askumaan, fil acraabi, reer baadiye dhexdooda inay askumaan, Madiinaba ayan deganaaninay tamaninayaan. Meesha markay degaan maxay falayaan? Yas'aluuna, ayagoo su'aalaya, can anbaa'ikum, wararkiina ayagoo sul su'aalaya, inay meesha deganaadaanay jeclaan lahaayeen. Walow kaanuu fiikum, walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen kuwan munaafiqiinta, fiikum, dhexdiina hadday joogi lahaayeenna, maa qaataluu, ma ayan dagaalameen, ilaa qaliilan, in yar ma ogiya. Axsaabta haddama soo noqonin, mana soo noqon doonto calaa sabiili alfardi waaltaqdiir. Hadday soo noqdaan ayna idin dhex joogaan, ma ayan dagaalameen, fulinimo daraaddeeda ayna dagaalka u geli lahayn. Laqad kaana lakum fii rasuuliillah, laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaaday, lakum idinka waxaa idin sugnaaday, fii rasuulillaah, alla rasuulkiisa sha'nigiis fiigii, uswatun, dayasha idin ahaatay. Rasuulka alleh inaad ku dayataan ayaa idin sugana, ku dayduwa, uswadaasoo xasanatun, wanaagsan yay u tahay, liman qofay u tahay, kaana ahaaday, yarju llaha, alla ka rajo qaba inuu la kulmo, iwalyowma yoon rajaynayo alaakhira dambe, wadakara allaha, alla xusana, kathiiran, in badan. Limandan waxay bedel ka tahay laqad kaana lakum, lakumdaasay bedel ka tahay liman mar labaad. Idinkoo dhana idin tahay daysho, khaas ahaan dadka rumaysan alle inuu la kulmi doono. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, walamaa waktigii ra'a almu'minuuna, mu'miniintii ay arkeen, alaxzaaba, isbahaysatidii markay arkeen Madiino agaarkeedo dhan lasoo buuxishay, inta Madiina degan saddex jibaar dad ka badan oo ciidana markay soo degeen ay arkeen, qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kani maa shay waay wacdana allaahu, al uu nooyabahay, iwa rasuulu, rasuulkiis oo nooyabahay waay. Yoo muxuu ahaa? Am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu. Macnaha mayaad moodeen janna inaad iska galaysan idinkoon laydin imtixaanin? Kelmada noocaas oo kale ayaa wax badan Qur-aan kusoo noqnoqday. Markaasay dhaheen imtixaanka la sheegay waaba kanba. Qaaluu, waxay dhaheen: haada kani maa shay waay wacdana allaahu, al uu nooyabahay, Warasuuluhu iyo rasuulkiisa ay noo yabooheen waay. Wasadaqa Allaahu, Al waa uu run sheegay, warasuuluhu rasuulkiisana run uu sheegay. Wamaa zaada, uma una kordhinin wacdigii yaboohi inay arkeen, uma kordhinin ilaa iimaanan, rumeen ma ogiye, wa tasliiman, hongaansan ma ogiye. Meeshay ka dhahayeen munaafiqiintii ay ka dhahayeen, waid yaquulu lmunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, markay dhahayeen munaafiqiinta, markay dhahayeen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, markay dhahayeen ayagana wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman ala leeyahay, iimaan iyo hongaansan cusub ayaaba u kordhayba. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu run sheegoo ka dhabeeyey maa wixii ka dhabeeyey caahadullah alle ay kula ballan galeen caley dushiisa, ballanqaadkii alle ay fuliyeen. Oo maxaa ka mid ah? Inay dagaalamaan ila almowt aw ilfawz, geeri mise guul inta u dhexayso inay ka dagaalamaan meeshayda way ka dhabeeyeen. Fa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah qof qadaa gutay naxbahu, xad xaajadiisi dantiisa gutay, gaaray yoolkiisa ayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah qof yantadiru sugayo. Wamaa badaluu, ma bedelin mu'miniintii ballanqaadka, ma ayna bedelin tabdiilan, bedel ma ayan bedelin. Markii la leeyahay fa minhum man qadaa naxbahu, waxaa la sheegaa inay ku soo degtay ninka la dhihi jiray Muscab binu Cumayr. Dad badan ayaa la sheegaa, dhowr qof ayaa la sheegay, laakiin kaasa ka mid ah. Wuxuu ahaa intuusan islaamin maka deganaa nin dad ladan oo ka dhashay. Dharka maalintiiba wuxuu qaadan jiray dhowr joog isku bedbedel. Barafuunka agtiis lama mari karin caraf. Gacantiisa waxay u jilicsan xariir oo kale. Markuu islaamay dadkiis way naceen, waa araday, barafuun iska badaaba, qoryo gurid ayuu ku noolaa. Markaasa gacantiisii u jilicsaneed waxay la mid noqotay cagageel oo kale ay la mid noqotay. Madiinuu yimid, dagaalow galay, dagaalkii wuxuu ku dhintay Uxuduu ku dhintay. Markaasa waxa la waayey, waxa lagu karfanaa la waayey. Haddii dhar yara loo hela oo xirnaa, madax haddii la saaro lugaha banaanaanaya, lugaha haddii la saaro madaxa banaanaanaya. Markaasuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in madaxa loo daboolo, lugahana cows laga saaro. Saasaa lagu duugay. Ninkii ladlaantaas u soo hormartay saasuu u dambeeyey, oo ah liajlillah inuu u tafaruqo adduunkao dhan uu nooco. Idan fa minhum man qadaa naxbahu waa ninka iyo noociisa. Wa minhum man yantadiruna, mujaahidiintii u diyaarsanayd inay jihaad ku dhammaata ayaa ka mid ah kuwa sugaya geeridu. Wamaa badaluu tabdiila, ma ayan bedelin ballanqaadkii alle, ma bedelin oo way ku taagnaayeen. Maxayna la bedelin? Liyajziya Allaahu, al inuu u jazeeyo assaadiqiina, kuwa runtu sheegay, iimaankooda ku run sheegay, inuu abaalmariyo bisidqihim, runtooda inuu u jazeeyo, iyo wayucadiba alleh inuu cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo, in shaaa hadduu doono uu cadaabo, ow yatuuba mase uu ka towbad aqbalo calayhim dushooda. Ilaa munaafiqa hadduu Alla doono wuu ka aqbala towbadiisa, hadduu doono wuu halaaga. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alle dunuubta dhaafa, raxiiman naxariisa. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim, waxaa loo soo laabtay axsaabtii meesha ku wareegsaneed, al inuu ceyriyey ayagoona lala dagaalaminba. Waradda alla waa laabay aladiina kuwii alle wuu ceyriyey kafaruu gaaloowey wuu ceyriyey bigaydihim, ay maca gaydihim, caradooda lala qabo, ayagoo caraysan ay laabteen. Lam yanaaluu, ma ayan gaarin, khayran wanaag ma ayan gaarin. Oo wanaag muxuu ahaa?
Muslimiinta la laay kusoo talagaleena laa intaas wanaag mayaa? Maya, idlaaqu maha, laakiin min cindihim waa u wanaag. Ayaga waxay rabeen inay muslimiinta laayaan, muraadkooda ma ayan gaarin, khayrkay ku talagaleen ma gaarin, ayagay khayr la tahay waase share. Lam yanaaluu ma gaarin khayran, khayr ma gaarin, dantooda ma gaarin. Wakafa Allaahu, Alle waa uu kaafiyey, almu'miniina, mu'miniintii wuxuu ka kaafiyey, alqitaala, dagaal uu ka kaafiyey. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, qawiyan, Alle xoog badan u ahaaday, casiizan, adkaada aan laga adkaanin. Wa anzala aladiina, wa anzala macnaha dadkii soo degay meesha dabayl iyo waxaa lagu diray iyo malaa'ig argagixisa, ilaa qof uu istaagaba la waayo, qofka istaagaba uu legdaayo xanfar i dabayl, dabkoodii uu damay, buushishkay deganaayeen dabeel ay dudumaysay, xoolihii cararay, markaas iskaba laabteenba. Waayahay, markay laabteen kadib haddana maxaa dhacay? Dadkii ayaga caawinayay ahaa reer Bani Qurayda ayaa xaggooda loo soo laabtay haddana. Wa anzala aladiina, wa anzala, Alla waa dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum, axsaabtaas kaalmeeyey, oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiis ka mid ah, oo reer Bani Qurayda, Yahuudi Madiina agteed deganeed. Alla waa uu ka soo dejiyey min sayaasiihim, qalcadahooda uu ka soo dejiyey. Qalcadaha maxay ahaayeen? Sar dhayr oo dhufeed loogu talagalay. Dhufeysku waagii hore wuxuu ahaan jiray qalcad dheer, koraa loo dhisi jiray, ilan gamoon iyo seefa lagu dagaalami jiray. Haddeer laakiin dhulka hoosa la qoda, ilan haddii sar la dhiso madaafiic burburisa loo hayaa. Sarahaas dheer dheer oo xoog badan ayuu Alla ka soo dejiyey argagax. Wa qadafa, Alla waa riday, fii quluubihim, quluubtooda, arrucba, argagax ayuu Alla ku riday, argagaxay naxdan ayaa ku dhacday. Sartii dheereed waa laga soo degay. Fariiqan, qayb, taqtuluuna, mu'miniinay waad dilaysaan. Fariiqan waa mafcuul muqadam ah. Fariiqan, qayb, taqtuluuna, waad laynaysaan, wa ta'siruuna, waad qafaalaysaan, fariiqan, qaybna. Dadkii reer Bani Qurayda markii la hareereeyey, ilaa nabagaa loo sheego, waa layidhi dadkaa ku duul, waxay caawiyeen dadkaas axsaabteed. Markii muddo dheer lagu wareegsana, hal bil lagu wareegsana, waxay codsadeen inay ku soo degaan xukunka. Ninka la jiray Sacad bin Mucaad waa uu yimid, markaasuu ku xukumay wixii hub qaada in la laayo, naagaha iyo ilmahana la odoonsado. Waxaa la sheegaa in laga dilay god weyn inta la qoday 600oo qof in la dilay oo lagu riday godkaas oo xawaalwadareed lagu sameeyey, lagu aasay. Fariiqan taqtuluuna waa kuwii hubqaadka ahaa, wa ta'siruuna fariiqan, bilcaanta iyo ilmihii waa. Wa awrathakum, alle wuu idin dhexli siiyey, ardahum, dhulkooda wuu idin dhexli siiyey, iyo wa diyaarahum, guryahooda, dhulkay beerin jireen, guryahay deganaan jireen, muslimiinta qaatay, iyo wa amwaalahum, xoolahooda wuu idin dhexli siiyey alle, iyo wa ardan, arde, ardadaasoo lam tada'uuha, idnan ku istaagin. Waa ardadee? Waa Khaybar. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kulle dushii, qadiiran, mid kara. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanu, qul dhe, liaswaajika, xaasaskaa ku dhe, in kuntunna, haddaad ahaateen, turidina, kuwa raba haddaad tihiin, alxayaata, nolol, addunyaa oo dhow, nolosheeda zuulitaankeeda dhow yahay, addunyaa dhow, zuulitaankeeda dhow haddaad rabtaan, iyo wasiinataha, quruxdeeda haddaad rabtaan, fatacaalayna, kaaleya, umatickunna, aan idin raaxeeye eh, aan idin fura eh, mutcadii maalka yaraan aan idin siiye eh, wa usarixkunna, aan idin dira eh, saraaxan, diritaan, jamiilan, fiican aan idin dira eh. Kaalaya, adduun un haddaad rabtaan, kaalaya, aan idin furfura eh, aan idin raaxeeye eh.
Wain kuntunna haddaad ahaateen turidna kuwa raba Allaha Alle iwa rasuulahu rasuulkiisa kuwa raba haddaad tihiin, iwa daara daar alaakhirata dambaysa haddaad rabtaan, fa ina Allaha Alle acadda waa u diyaargareeyay lilmuxsinaati ku wanaag fala oo minkunna, lilmuxsinaati ku wanaag fala wuxuu u diyaargareeyey minkunna xaal idinka ay idinka mid yihiin ajran oo u diyaargareeyey cadiiman weyn. Tan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamihiisa ayaa intay u soo shiraan ay u heshiiyeen, waxay dhaheen boqorada Rumi Farisba naagahooda ladnaan iyo barwaaqay ku nool yihiin, muslimiinta boqorkooda waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta asaa u taliya, waa inaan dadkaasoo kale ka mid noqonaa oon raaxaysanaa oon bil fiican helnaa. Markaasay u yimaadeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabtaan adduun, haddaad rabtaan aan idin furay caddaysta, aan adduun uma joogiye, haddaad rabtaan Alle rasuulkiis iyo daar aakhir haddaad rabtaanna, Alle wuxuu u diyaargareeyey Madiina oo wanaag fasha ajar iyo thawaab fiican. Waxay oggolaadeen nabiga inay ku baaqi aadan agtiisa, ay adduun iska dhaafaan. Waayahay, mar kale hadna lala hadlaa laleeyahay, yaa nisaa annabiy, Nabi Maxamed nagihiisay, man qofkii, man qoftii ya'ti litimaada minkunna xaal idinka ay idinka mid tahay bifaaxishatin xumaan ay la timaado. Faaxishadan zina ma aha, liannahu waxaa sugnaatay maa zanad imra'atu nabiyin ayaa sugnaatay, labadii naagood oo ay qabeen Naba Luud iyo laba Nuud iyo naba Nuux ay qabeen oo la dhihi jiray fakhaanataa. Daraba Allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxi wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Fakhaanataahumaa, khiyaanada zina ma ahe, dhaqan xumo iyo aflagaado iyo qaylo ay ahayd, ama zina maya. Naag nabi uu qabo ebedkaad ma zanaysan. Marka man qofkii ya'ti la timaada minkuna idinka xaal ay idinka mid tahay bifaaxishatin xumaan ay la timaado, dhibitaan ay dhibta nabiga, faaxishadaasoo mubayinaatin cad, yudaacaf waa loo laablaabaa lahaa qoftaas alcadaabu cadaabka ayaa loo laablaabaa, dicfayni laba jibar ayaa loo laablaabaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika falka asaga cala Allaahi Alla dushiisa yasiiran mid ku fudud ayuu ahaaday. Allahu subxaanahu watacaala aclam.